Weji kushkusha oo cayilan oo cad oo qurux badan hadaa rabtid, haddaba isticmaal alaabtaas yarta oo weelka inoogu jirto. Waa nafaqo yar oo fudud oo wejiga caatada ah cayilinayso, kushkush bucbuc ka dhigayso, sidoo kalena wejiga cadaynayso, wejiga bilayso, wejigana qurxinayso, wejigana taagayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashiin hadiini sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inuu wada sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka inaguma badinayo, nafaqadan dheelitiranka oo lagu dayactirayo wejiga ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajsanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin walaalahayga. Please haddii aad videoga daawatiin muuqaalka inoo like gareeya. Waxaan kaloo ina ka ilaabay nafaqada labada weji waa loo isticmaali karaa, wejiga qalalan iyo wejiga saliidda leh. Bismillaah, nafaqadii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka hore weel yar oo aan nafaqada aan ku qasano ku diyaarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay waxa aag yarka waxaa ku jira waxaa waaye aan qaandada aan ku daraayo waa moos waaye, moos shiidan oo diyaarsan waaye. Moos boodhara ayaa u baahan tahay. Haddaad heli karin mooska boodharkan, waxaad isticmaalaysaa mooska caadiga. Waxaana kasoo iibiyey suuqa ayaan kasoo gaday, weliba meesha qasilka iyo cusburka haruuda waxyaabahaas lagu gado ayaan kasoo iibiyey. Qaandada haafkeed oo moos shiidan ah ayaan weelka ku shubanay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay xulbad ayaa u baahan tahay. Waxaa caag yarka noogu jiro oo qaandada aan ku daraayo waxa waaye waa xulbad waaye, waa xulbad shiidan waaye. Maasha Allah, hadda xulbadana sideedaba waa nafaqo. Xulbada haddaa korka marsatid nafaqay korka kuu siinaysaa. Sidoo kale juus ahaan haddaa u cabtid ama cabitaan ahaana nafaqo ayay jirka kuu siinaysaa. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku daraayo waxaa waaye waa caano booro waaye. Qaanda haaf oo caano boora ayaan ku daray. Caano booraha isagana waxaa waaye waa nafaqo, waytina wuu leeyahay, wejiga wuu nafaqeeyaa, sidoo kalena waytina wuu siiyaa. Waxaan kaloo aan ku daray waa biyo ayaan ku daray, biyihii aan ku qasi lahaa ayaan ku daray, waa biyo caadiya. Meesha aniga biyaha caadiga ka isticmaala waxaa ka isticmaali kartaa biyaha ubaxa ama rose water ama maa-ul warad, hadba sidii aa u taqaanid insha Allah. Marka alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabta muddo yaroo kooban haddaa isticmaashid caadiya wejigaaga uga dareemeysaa. Wejiga caata iga ah iyo wejiga qalalan iyo warkaas waa isdayseen insha Allah. Alaabta hadda markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Marka haatan waa inoo diyaar, kaliya waxay u baahan tahay jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaad sameynaysaa marka hore wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifinaysaa, kadibna hadda alaabtaada fudud ayaa wejiga marsanaysaa nafaqadan. Markii aad marsato nafaqada waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, intii adiga aad jaanis aa heli kartid ayaad ku joogaysaa. Kadibna hadda waad iska dhaqaysaa, waa iska mayraysaa maasha Allah. Isbuucii haddaa maalin dhaaf aa u marsatid insha Allah waad ku faa'iidi doontaa. Marka koowaad aa isticmaashid ayaadba wejigaaga ka dareemaysaa wixii daala, wixii khayraada, wixii mugdiya, waxaasoo dhan halkaas mar ayuu dho kasoo siinaya wejiga maasha Allah. Maxaa u malaynaysaa marka laba maroo kale haddii aad ku celiso maasha Allah hadda waad ku faa'iideysaa insha Allah. Nafaqadan waxaa waaye wejiga way cayilinaysaa, kush kush bucbuc ayay ka dhigaysaa. 7 days oo keliya haddaa isticmaashid wejigaaga waa ka dareemaysaa. 7 dayskaasna maalin dhaaf u marso insha Allah, waad ku faa'iidi doontaa. Gacmahana ma diideyso, waad marsan kartaa gacmaha, qoorta, lugaha, meel ay diideyso malahan. Damoor ah waxaa waaye nafaqadan aad jirkaaga marsatid waa damoor aad si qurux badnaanaysid. Waa taasaa hadda anigoo gacanta yareed marsanayo, waxaa waaye markaa marsanayso waaba u bogeysaaba maasha Allah. Wejigana waxay ka dhigaysaa qurux dhalaal, sidoo kale wejiga softiga ka dhigaysaa. Wejigaaga xataa hadduu dhara yahay oo zaaid kuu qalalan yahay, alaabtan ku dadaal insha Allah, way kuu qoynaysaa wejiga oo nafaqay kuu siinaysaa. Waa nafaqo nafaqo dhaafta, hadda alaabta lagama sheekeyn karo maasha Allah. Alaabaha ka sameysana waa ujeedeen, hadda waxaa waa alaabo gidigoodba xagga wejiga kobcinayo oo nafaqeynayo ayaan ka sameysanay insha Allah. Marka ila soo tijaabiyo ugala faa'iideysta fiidiyogeena maantana intaas ayaan kusoo afmeeraya. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo inii video kale cusub walaalahayga. Fiidiyogaana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Janaalka haddii aad ku cusubtahayna soo dhawow, minanka minankaaga waa janaalka, inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtaan waad ku mahadsantahay. Hadda mar walba sida quruxda badan ay noola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatiina please like-taa naga ilaawinina.